Lagu madaale mas-uul daacado, danta shacabka diiradda saara dugsiile.
Been here for the last 2 days. I enjoyed the weather is warm.
Isaguna madaale xilkii loo dirsaday dibdhaxlii u gooday darkii Maxamed Shiide.
Wajir, Mandera, Marsabit, Botswana, it is the same. Our relationship with Botswana has been
Cidla lagu madaale mas-uul daacado, danta shacabka diiradda saara dugsiile. Isaguna madaale xilkii loo dirsaday dibdhaxlii u gooday darkii Maxamed Shiide. Alla helay Lagdhe ama dogaashay dadka barakayo, dadka barakayo shanta aqdago Madogashe horumariyo dadaal durba wuu muujiye. Daacad weeye markaane, daacad weeye markaane doorta Shiidiyow.
Sidana lii sheegay, maanta meeshan maxaan u imaanay laba arrin. Laba shay baan u imaanay. Mid aroos ku ahaa, arooskii meherkii u dhacay, waan soo duceynay, waan soo qadaynay. Midda labaadna waa mid ku xisaabsan arrinta governorga Gaarisa. Waad og tihiin arrinta inta waqtiga soo socotay. Mheshimiwa Shidiye arrintiisu wuu sheegtay, duqeydii buu u sheegtay, wuu campaign gareysnay, way soo socotay, welina way socotaa, welina way socotaa. Annaga haddaan nahay reer Lagdheera, anaga Lagdheera waa masala, Lagdheera baan u hadli karaa. Hal shay shaki nagama jiro, Shiido inuu yahay candidate-ka Cawliyahanka ee governor, shaki nagama jiro Lagdheerana. Haddaan Cawliyahana inuu Shiido candidate-ka uu keligii ka taagan Cawliyahan oo maanta kuwa rabaa lahaa soo jirine, ayadana taa ayadana waa shaki kama jiro. Annaga maxaan rabnaa asaga inuu ku soo noqon inta Lagdheera waxaa naga noo daa annaga sayto dadkeenna waaye, annaga ka shaqeynaa. Maxaan rabnaa inaad the next time aad baxdo, aad Ijaara tagto, Balambala tagto. Cawliyahan waa soo dhamaysay, Cawliyahan heshiis bay ku yihiin. Marka maxaan kaloo rabaa inaan u sheego, dad baa naga maqan, waa la ogyahay, duqey baa naga maqan oo meel kale naga jiraan. Annagoo ay waxba sheegin, maxaan baryaynaa inay nagu soo noqdaan ee danta Cawliyahan ka taliyaan baan u baryaynaa. Waa dad culus, waa dad dadaal waaye, waxba kama sheegayna, ceeb ay leeyihin ma laha, walaalahen waaye. Walaalka muxuu ku fiican yahay? Walaalo walaal buu ku fiican yahay. Inaan isku taagna ama la dagaalna ma aha. Annaga hadda maxaa waaye, dadkeena maash baan isku nimaanay, asagaan garab taagannahay, waan wadaynaa, waan la campaign garaynaynaa meel kastana tagay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo.
Shiidiye wapi? Ilaahay hana guuleeyo. Annaga waxaan dardaaran u wadnaa ninka walaalkeena ee la dhaho Nuurdiin Xaaji. Lacagahan faraha badan ee sirdoonka nalagu laynhaya ha la joojiyo. Lacagta waxaan maqna lama xisaabiyo, hataa budgetka markii la soo qoro ma xisaabiyo ma leh. Waxaa kaloo idiin sheegi rabaa, dad Probox lagu soo aruuriyey, idinku ma idinka reen karaan? Yah, inta markaan ka noqonno, jadwal baa noo yaallaa. Haddii Ilaahay yidhaaho, Aadan Khayr Cawlihan kuma xumaatee iskugu tagayaan. Shiidhiye xaggaa lagu endorse gareen. Markay dhammaato Dheertu baa la aadi. Ree Afgaab Dheertuu ku endorse gareen. Ree Abakor Cadde Laba Siigaale u aadi, Laba Siigaalu Shiidiye ku qaadi. Marka maxaa la samayn doonaa? Madugu Gangaarisa laiskugu imaan? Yah, Probox 10 baa ka imaatay Dhaara Dheeb. Saaka markaan laan waxayna laama ka alla saaka ma soo bixi karno. Dhaara waa la isqalday, 3 3,000 baa la isku dhiibay, 3 3,000 maalinkii bay dhammaatay warkeedii. Shiidhiya annaga walaalkeena asagaan wadanaa. Yaa ciilqabow, maxaa la yidhi? Cadaab gal baan leenahay, ciilqabow cadaab gal. Yah, war maxaad tidhaheen? Ciilqabow hii cadaab gal. Dadkan habaartama annaga magac ma sheegayno, ayagaa habaaran, naftooda habaaran. Diin bay u baahan yihiin, ayagaa diin u baahan, diin bay u baahan yihiin, diin. Nin intaad ka aragtay walaalkii ka tegi oo nin kale u nacamleen. Marka waxaan idiin sheegi, middan way dhammaatay, waa la ishayaa kuuraa, laakiin iskaga reen.
Madoogaasha kuuraha si roobka haga soo dhaco, meel walboo reerkan uu joogo tabardarro kuma ogin annaga.
Madogaasha, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, weli lisma gaarin siyaasad, weli way dhimanta. Soo saas maa? Qandaraaskii Xaamud Sheekh iyo geedka maantay ku egtay. Qandaraaskii Xaamud Sheekh iyo geedkiisa maanta ayay ku eg tahay Gaarisa. Cabdul Xaaji ani wax iiga horreeyey miyaa jira? Dabkiisa ninka shidayuu ahaa. Dambaska ana ka soo cararay, dadka daba taagan aayarka iska soo laabtan leey. Weli teendhada Gaaris iyo Biyaaqo waa laga tegi. Mar baara calaan waa la imaan, beriis iyo fuud kulul waa la soo raadsan doonaa insha Allah. Laakiin mid baan rabaa inaan faro, si fiicanna lii dhegaysto. Mheshimiwa Shidiye, ninka la dheh Xaamud Sheekh afkiisa maxaa cay saare? Maanta wuxuu dhahay Shiidiye waa beenaale. War beenaale waa adi. Yaa beenaale? Yaa beenaale? Ninkaa iska daa qaaditaane. Dalkan Sacuudiyaan maa ninkii agent la imaadaan sugayna annaga. Agent meesha ka socdo dalkan maantu imaan doono yaa rabnaa annaga inaan aragno. Tan kale, war hadduu istaaga ha istaago. Markaad istaagayso waxaada sheego. Campaignkan maalin kasta la leeyahay Aadan Barre, Aadan Barre, Aadan Barre, ma MCA Madoogashi u taagan yahay? Ma MCA Lagdheera u taagan yahay? Ma Gaarisa governor u taagan yahay? Ma Gaarisa women rep Aadan Barre u taagan yahay? Aadan Barre afkiina lama dhane, siyaasaddiina laciifka xaggaa iyo dhowa madowda la aada. Annaga Cabduul ma cayneyno, Samawadal ma cayneyno, Cabdalla waa walaaleena, shisheeye ma aha. Isma dagaalayno, isma caynayno. Hal maalin baan dagaali doonaa. Doorasho soo hal maalin maaha? Ya soo saas ma? Ninka saxiintiisa ani geeley walla ajan sidii loo qanac waan garan. Taas horta ogaada. Haa, lacagahan yar yarka ee dhiig joojinta eh walaalow hal la daay. Lacagahan yar yar ee dhiig joojinta eh walaalow hal ma lacag baa lacag ka macan. Maalin kasta Aadan Barraal dhihi lacagtiisa waa shaa. Tanay jaajuuskana, tanay jaajuuska waa macaanta. Ya duqeydii hore waxay ku ducaysan jireen, Ilaahayow jinni iyo jaxiima iyo jaajuus naga qabo. Saasaas ma jirin. Ducadii hore duqeydii reefka ku ducaysan jireen waxay ahayd, Ilaahayow jinni iyo jaxiima iyo jaajuus Allah naga qabto. Soo saas ma? Markan cawliyaanow anaga wanaag baan wadnaa. Reer Lagdheera afar ruux baa ka taagan, afar ruux baa MP u taagan, afarta shaydiya wadataa. Ma soo saas ma? Hataa Mheshimiwa Albana xagga muwaadin, Mheshimiwa Cawaale wuu joogaa, Mheshimiwa Carab Duur wuu joogaa, Mheshimiwa Cali Sheekh wuu joogaa. Dhadhaab labaa dhinaca naga marta, labada saddexdii kalena annaga intayna soo raacday. Soo halkoo ma two in one ba? Maya, wiil iyo abihi miya? Ma wiil iyo abihiis ba? Niman yaa horta cabsida daaya. Saaka ma soo quracteen? Ma qurac baa meel nagala sii? Nin kasta dabkiisa muu shidan. Xalay soo beriis maharaya lama cunin. Beriis maharagayga yaa bixiya? Yaa bixiya? Ya beriis maharaga yaa bixiya? Soo saas ma? Annaga Cabduul Xaaji weligan karaanina muu siinin. Ninka ku seexanaya inuu wasiir siinayo annagaa ka soo cararnay. Hataa admission cunug uma soo qaadi karo. Aniga waxaan oga soo cararay, xafiisna waxba kaagama qaban karo, cunugna admission kaama geen karo, cunug AB laga soo tirina uma celin karo. Taas aniga anaa markhaati ka eh. Ma maqasheen? Saaka haddaad canjeeriya casmali cunte, caawana berismaaraga aad tahay, alxamdulilah iyo shiidiya aan ku seexanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Waa Amiin Kombyutar, maqasheen? Ma garanaysiin? Nin reer Madogashe waan ogow, dugsi Sheekh Cabdi Guduna waan dhigte, intaa ligu gude, intaa ku soo barbaare. Markaan an nin reer Madogashaan ahay, waxaan u imaanay inaan garab siino abtigeen. Aniga Mheshimiwa Khayrow waan garab taagannahay. Dhinaca Dhadhaab afaran ku taagannahay, anigi Khayrow iyo wax la dhaho two in one, wiil iyo wiil iyo wiil iyo.
Manala tartami karaan. Waan ka orod badannahay, waan ka yarnahay, waan ka xog badannahay, waan ka aqli badannahay, waan ka maskax badannahay, waan ka karti badannahay. Marka Dhadhaab wixii ku saabsan ha ka cabsanina, way xiran tahay. Insha Allah wiiga horteenana wixii ka dhici doono dhegta haya dhegta. Baryaha dambe kastoo roob badan baan ugu socday. One letter, one minute. Baryahan waxaa socday seminar, ma garanaysin? Ya seminar ma taqaanin? Wixii dadka loo yeeri jiray, wax loo sheegi jiray. Seminaagii maanta la soo xire. Seminar ayaa iskugu imaada horta, nin walba samo waa loo yeera samo. Kaa seminar waa seminar wuu naga dhammaaday. Cawliyahan inta muu joogaa? Yuu joogaa? Yaa wadana? Yaa wadana? Waxay sheegeen wax maa ka jira? Waxaan maqlaya nin Ogaadeenoo madax oo leh Cawliyahan makas baa u talisaa. Waa run, Cawliyahan shacabkan baa u taliya. Warkaa muu jiraa? Shacabkan baa kuura bixiyaa, ayagana haayaan. Dadka aan walaalkeen la soconin ayaga waxay dhaheen ninkaan alliance-ka ku jirin kuura lama siinayo. Ninkaan Shiide la soconin maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen? Ma la siin kuura? Ma la siin? Cawaadu naga kuura ma la siini? Cabdiqaadirna? Cali Sheekhne? Ha, Mheshimiwa Maad, unasikia?
Waxaa meesha u imaana maxaa waaye? Inaan walaalkeen Maxamed Mukhtaar Shiidiye garabkiisa aan ka muuqano masane. Soo Maxamed Mukhtaar Shiidiye garabkiisa inaan ka muuqano maana imaanin. Aniga waxaa matalayaa gabar, gabar looma waayaala. Gabar hadday niga baxdo anoo 100 gabdhood u dhigmaan ii joogaa. Soo saamaa walaalkay Maxamed Mukhtaar Shiidiye ani eedaan waay. Waxaan maanta meeshan u imaaday inaan u sheego bulshaweynta Gaarisa County ku nool, waxaan meeshaan u imaana maanta raalli ma aheen. Aroos buu ahaa, arooskeenna wuxuu isku bedela waa aragtiin. Wiilkaanada carasanti waa laga jecel yahay, meel kasta waa laga wataa. Cawliyahan wuu jecel yahay, Cawliyahan kama tegin, Ree Cali kama tegin, failure politician ka tagin, dad loser oo ayaga soo wada dhaceen oo politician hayeena ka tagin wiilkaanada. Aya kuwaasne walaalayaalow, Cawliyahan ku soo dhex noqda. Cawliyahan wuu idiin baahan yahay, laakiin haddii nila waaye, on behalf of us, annaga nooma matali kartaan. Annaga wiilkaanada wadanaa, kwa hali na mali tuko na Shidiye.
Shidiye, Shidiye, Shidiye! Ruto, Ruto, Ruto! Maxaan rabaa marka hore Ilahay inaan u mahad celiyo meeshan oo maaragtay waqtigan iyo fursaddan aan helnay mar kale aan iskugu imaano reer Madogaashi. Aad baad u mahadsantihiin. Maxaan rabaa arooska iyo aroosadana mar kale ayagana u hambaliyo wakiilii abtigey. Aniga meesha marti kuma ihi, adoogay Salaam Faatulay yaa meeshay ka soo jeeda, soo dhastala, Allah u naxariisto, meeshan ay ku dhalatay, wiilkiina oo dhibla'aan dhasheen aan ahay. Waxaa ilagu haystaa, ilagu dilayaa, abtiga maxaad u garab taagan tahay? Nin abtigii garab taagan yaa ka baraka badan, yaa ka fiican, yaa ka nasiib badan? Maxaan rabaa ree abtigay inay mashaakil xaaladda ka dhaafaan. Maqal ma jira? Ree abtigay anaga garab u ah, anaga waqti iyo juhd iyo hanti wax la iskugu dareynaa. Maxaan rabnaa wixii yaraa oo hoostan hoostan ka jiray inaan candufta dib u laqdaan, gabar qurax badan oo gaariye oo karti leh oo wax walba laa inii soo wadno governor lo. Gabadhaana maxaan u xarayn doonaa, Ilaahay dukanana noqdo, abtigay Shiidiye. Maxaan rabaa, waxaa ku daliila maanta aan ku faraxsanahay oo aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu meeshan joogo Meeja Cawaale, Colonel Cawaale abtigay, inuu joogo Cali Sheekh, inuu joogo Cabdiqaadir, inuu ninkii Albanana waan la hadlay, safar buu jiray. Marka maxaan rabaa markuu horay reer Lagdheera inaan u mahad celiyo, runtii aad iyo aad ugu mahad celiyo. Sababta way ka siman yihiin madaxweynaha Ruto two term iyo Shidiye tano fresh, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Arrinta kale soo hartay maxaan rabaa meeshan aan ka sheego waa arrintii Dhadhaab. Dhadhaab masaajidkeeda iyo warkeeda wuu dhammaaday. Raggi waa israacay, raggi waa kala haray. Duqi Faaraxa iyo wiilkiisa way israaceen. Hadda Ilaahay meel markuu ku wado, qolacu ku wado, miyaa lagu celin karaa? Marka insha Allah Ilahay hadduu ka raali noqdo, aniga iyo Aamiin waan joognaa meeshan, waan ku dhannahay, garab hiil iyo hoo waa iniinahay. Maxaan rabaa arrin kale meesha laga sheegay. Anaka Coolyahan waa qaran. Coolyahan laguma jeesjeesi karo, laguma cayaari karo, laguma tumani karo, laguma aflagaadeyn karo. Maxaan rabnaa taariikhdan dib ugu noqoni. Maxaan rabaa meeshan maanta reer abtiga si hoos u hadlaya. Maxaan rabaa in idin dulqaato 5 daqiiqana hadduu Ilaahay kala aan hadlo. Nadiif Jaamac Aadan Deero cidduu ka dhashay waa cid reer Qaasin. Run miya ama been? Abtigeen asigoo reer Qaasine maxaa la 2013 kursiga markuu raadinayay, governorga kama muhiimsanee,
Maxaa ka muhiimsan senator? Coolyahan iyo Soomaali weyn iyo gaal iyo Muslim waxay isku raaceen inay Nadiif raacaan, governor ay doontaan. Markaan governor doonanayn, maxaa la dhahay? Mayor waaye, maxaad ka doonanaysaan? Waan tagnay, waan keenay, ma lagu liibaanay? Waxyaalo fara badan sooma la qabanin. Soomaali maxay tiri? Qabiya ninka iskala dhamaystiraa. Ninkii haray faatixada qaatay, waktiga bixiyey, juhdiga bixiyey, hantida bixiyey, qarannimona tusay, wanaagna tusay, wax walbana tusay, ninkaas maanta miyaa la xumayn karaa? Ilaahay baana cadaabi. Maxaa la dhihi? Madaxda maxay u xumyiin? Ilmihii maxay u halaabeen? Deegaanka muxuu u hagaagi lahaye? Madaxda iyo dadka markaan keenayn, dulmiga aan ku keenayno yaa waxyaalaha ka mid ah. Aniga maxaan rabaa, reer Lagdheer haddaad siin, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maanta maxaan rabnaa abtigee Mukhtaar Shiidiye inaad nafasaxdaan, meelo kale aan aadnaan, Ilahay hadduu ka raali noqdo. Waxaa kalaan u sheegayaa maanta oo halkan aan ka caddeynaya, for us to get the governorship of Garissa County, Nadif should not be in the ballot box at whatever, any position, whether it's an MCA, whether it's an MP, whether it's a governor, whether it's a women rep. Nadif should not be the question for Ulian. Ulian are going for governorship. We will go for it at all costs, at any given corner in this county, we will go for it. Let me come back for those guys, maaragtay, heemadaha dadka ku xareeyeen 9 beriya heemad dad lagu xareynay, ma wax baa isbedelay? Aniga nin reer Afgaab baan ahay, 10,000 oo kuuraan helay. Coolyahan iyo gaal iyo Muslim bay doorteen. Ugaaska meesha galay matalaya, aniga ma matalayo. Coolyahan oo imaqla, anaa ree Afgaab matalaya, rabitaanka ree Afgaab baan ku hadlaya. Maxaana ku hadlaya? Kii Muumin Xasan Jibraa'iil Coolyahan, Coolyahan, Ogaadeen, gaal iyo Muslim baan ku hadlaya. Waxaan iniin sheegayaa oo anaga team Shiidiye aan ka midaysanahay oo aan isku raacnay inaan dadna aflagaadaynin, dadna aan adacaynin, dhagax tuuri iyo maaragtay waxyaalahan micno le inaan samaynin. Markan shacabka iyo alalaaska Ambassador Maxamed Mukhtaar Shiidiye.